Dalika biana aladiina kafaruu tabacuu baadila wa ana aladiina aamanuu tabacuu alxaqa min rabbihim. Maaragtay baadilka raacayna dee waxay waddo qaldamay mareen, kuwii xaqa raacayna waddadii saxda qabay raaceen. Waxaad yeelayso iyo halkaad marayso iyo qiimahaagu wuxuu yahay subaxaas halkabaad jaangoynaysa. Qiimahaaga nololeed halka uu istaagayo iyo mustawahaaga iyo qiyamkaaga iyo meeqaamkaaga dee jaangoyntiisu adigay kugu xidhanta. Cid kale oo bannaanka joogto oy khusaysaa ma jirto. Akhlaaqiyaadkiisa iyo siduu dadka u caawinaya, habdhaqankiisa iyo noloshiisuba dadka lagu dayda weeye, laakiinse dadka laga dacwoodo maaha. Bulshadu way ku tiirsataa askariga. Hooyada habeenkii lugaynaysaa askari hadday aragto waxay dareentaa maxay? Amni bay dareemaysaa. Salaada horta kalahaas hadday ku aragto way nafisaysaa, waxay soconaysaa waxa dariiskaasaa ku ilaalinaya. Kolka waa qof maaragtay iska daa hantidiisii, hantidii maaha, macaa naftoodii ayaa laynoo dhiibay oo bulshadaasi naftu waxay ku seexanayaan innakay nagu seexdaan dee itaaraanu leenahayba. Kolka qofka qiimaha aad ugu leedahay kaalintaa ugu jirto hadduu kaa arko maaragtay wax adigii qalad hadduu kaa arko ama adigii aad dhibanada uu ku noqdo, macnaheedu waxay waajibkeena meesha ka baxay markaa wey. Kolkaa maadaama dariiskaba xiratayba, ogsoonow inay dawaajibaadyo fara badan ku fuleen. Waxaa lagaa doonaya xarago, waxaa lagaa doonaya meeqaamka dariiska inaad hoos u dhigin ood garato kaalintaada de. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu sidiisa un ina waafajiyo, innakana inaga dhiga ubadsan dee oo ifka aaya iyo intifaac ka taga. Adduunyadu waa maalmo yaro kooban weeyaan. Maalmahaa yaro kooban Allah inaga dhiga qaar adduunyada korkeeda qaar manfac dadka u lahaa. Qof iska joogay ama dadka biniaadamka haddaan xataa manfac, waxa la yidhi dadka ugu khayrka badan ee Ilaahay ugu jecel yahay waxaa ka mid a qofka bulshada manfaca u leh. Haddaanad ka ahayn, at least adigu sharkaaga un ka haysa dadka. Haddaan waxba tarin hadhibi wey macnaheedu, soo maaha? Naga dhiga qaar manfac leh oo taariikhduna xag sida wanaagsan u xusto, bulshada dhexdeedana halkaad isdhigto unbaad ka tahay, magacaagana adigunbaa la baxaya. Bulshadu waxaa tahay unbay soo celisaa. Habdhaqankaaga iyo dhaqdhaqaaqaaga iyo macaamilkaaga nololeed eed bulshada kula dhex jirto magaca kuu bixinaya, taasunbaa ama waraabo kaa dhigaysa ama kaa dhigaysa aamindii. Kolkaa maadaama ay wax walba gacantaada ku jiraan, dee adeer adigu wax wanaagsan dooro.